Maxaad ka taqaanaa sooyaalka taariikheed ee gobolkan Doolo ee mugga iyo miisaankaba leh, hadday tahay dhanka sugaanta, ceelasha dhaadheer, balliyada iyo sidoo kale ciidda guduudan iyo tamuuxa uu Ilaahay ku madhaystay guud ahaanba gobolkan Doolo? Haddaba gobolkan Doolo waxa uu caan ku yahay, islamar ahaantaasina uu kaga duwan yahay guud ahaanba gobolada kale ee deegaanka, waa ciidda guduudan ee quruxda san, taariikhda mugga leh, ceelasha caanka ah ee kala ah toddobada ceel biyood ee loo yaqaano toddobada Doolo ee kala ah Walwaal, Wardheer, Afyaraado, Ubataale, Wafdhuug, Garlagube iyo Yucub. Waxaa kaloo gobolku leeyahay toddoba harood oo caan ah, kuwaasoo iyaguna ku yaala isla degmooyinka gobolka Doolo uu ka kooban yahay. Dhanka sugaanta haddaanu kusoo qaadano qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah hareerigii wacnaa iyo hadwalwaal aragtida ayaa Wardheerku soo bara, iyo sidoo kale imisaan walwaal iyo ceel Wardheer kala baxay wadaan. Si haddabaanu wax uga ogaano sooyaalka taariikheed iyo weliba waxyaabaha gaarka u ah gobolkan Doolo, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Wardheer. Aanu wax ka weydiinay sooyaalka taariikheed ee gobolkan Doolo.
Ceelkan Doollo waa ceel caam ku ah taariikh fara badan oo aynan la wadaagin deegaamadan kale ee deriska la'a. Marka koowaad, ciid qurux badan buu leeyahay oo haddii aad seexato aan wax kaa soo raacaynin. Ta labaad, geeda wuxuu leeyahay khaasa oo aynan lahayn gobolladan kale. Geedka goosayga la yihahdaa ka mida, waxaa ka mida geedka la yihahda hohobta, waxaa ka mida geedka la yihahda yicibta, waxaa ka mida geedka la yihahda murcon murcoodka ka mida, waxaa ka mida geedka la yihahda doombirta. Waxyaalahaasoo dhan wax isaga khaas ku ah weeyaan, waana shay haddii la cuno daawo ah. Marka haddii aan usoo leexdo xaggan iyo ceesha dhaadheer, ceeshan Doollo ee dhaadheer waa ceel aad u dhaadheer oo dadkuna ay ka warhayaan. Toddobada ceel ee Doollo waa ceelal isku wada dhow itaalkooda iyo dheerarkoodu. Waa ceelal ciid wanaagsan, waa ceelal jawi wanaagsan, waa dhul Doollo. Markii Doollo la dhaho, cid degdegan iyo ciddii kaleba waa meel loo hinqado wey. Waxa weeyaan laga soo bilaabo Walwaal, Wardheer, ceelka la yihahdo Afyaraado, ceelka la yihahdo Waafdhuug, ceelka la yihahdo Garloogube iyo Yucub. Intaasa waxaa la isku dhahaa toddobada Doollood. Camuud waa ceel ka mid a ceeshan Wardheer ku yaala. Harooyin baa la yihahda, waxaa la yihahdaa toddobada haro, toddobada xagarey, toddobada hara sameed, toddobada mataqaanaayey muxuu ahaa galduur. Waxyaalahaasaa la dhahaa. Balladuna toddoba toddoba iskugu xidhan yihiin. Dadka laftiisaa toddoba toddoba iskugu xidhan, dadka laftiisa.